Mudane garsoore, eedeysanayaashan sidaan ognahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, ciidanka iyagii lamid ahayna weli goobtii joogaan, waa kuwana geesahayga dhan taagtaagan. Eedeysanayaasha ma jirin sabab ay shaqada uga tagaan oo ma dhihi karaan waxaan weyna caafimaada weyna, ma dhihi karaan raashinaa weyna oo waa baahannahay, ma dhihi karaan mushaaraan weynay, ma dhihi karaan. Hadda maxkamaddu waa weydiin kartaa, maxkamaddii hor fadhiyaan. Waxaa lala daba taagan yahay oo garabkooda lala taagan yahay caafimaadkii. Asgari xanuunsada waa la qaadaa, ambalaasyaa yaallo, caafimaadkiiyaa joogo, baahina kama jirto. Annagaa markhaati ka ah in xalay oo aan safarka soo galnay gaadiidka aan saaray raashin oo saaray. Ma jirin marka sabab meeshaan ay uga tagaan, ma jiri karta sabab ee qoryaha iyo hantida ciidanka ay u gataan. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashan maadaama maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen dembigaasi lagu soo eedeeyey, aysan jirinna sabab kalifi karta shaqadooda inay ka tagaan, aysan jirin sabab kalifi karta inay hantida ciidanka gataan, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa marka hore kow in laga mago hantida ciidanka.
Waxaan ka codsanaya dhammaantood inay u cuskato qodobka afaraad 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoo lala akhrinayo qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labada qodob markii laisla akhriyo, falkii dhacay, natiijada ka dhalatay iyo sababtii, sababtoo marka lala aadayo qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka A iyo B, oo ah qofka shakhsiga markuu dembi galo, dembiguna uu galo duruufo maadi ah, inay dembiga loo khafiifin karo. Saas darteed maxkamadda way mahadsan tahay, waxaana ka rajaynaynaa inay noo khafiifiso muwaakiliinteeda u khafiifiso. Maxkamadda way mahadsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, kormeere saddexaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed 8593 Maxamed Jibriil Isaaq Cabdinuur, 28 jir ah, ina Kaltuumo Dooyow Xuseen, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 2, kormeere labaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed 8090 Sulaymaan Cali Cabdulaahi Maxamed, 32 jira, ina Xaawo Maxamed Nuur, ku dhashay Xudur, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 3, kormeere labaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1982 Cabdi Xaaji Bashiir Aadan, 28 jir ah, ina Caddey Cabdiraxmaan Maxamed, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 4, dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed 2095 Maxamed Cabduqaadir Mire Wehliye, 25 jira, ina Xakiimo Cali Xayle, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 5, dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed 2005 Cabdi Xuseen Cali Maxamed, 31 jir ah, ina Culummo Maxamed Xuseen, ku dhashay Xamar, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, laba alifle ciidanka asluubta Soomaaliyeed 8650 Cusmaan Nuur Xasan Cabdille, 32 jir ah, ina Xaawo Cabdiyow Axmed, ku dhashay Afgooye, ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano.